Itibaac alhawa baa haalib inaga noqday maanta. Waxaa dhacday gaaladu iyo munaafiqiintu inay sida kucusta noogu, sida kubadda noogu ciyaaraan. Sida in wixii laynoo sheegaba aan qaadanno oon aaminno. Abaaraha soo socda idaacadda laga odhan waa la sadiqi, dadkao dhan baa rumaysan. Hay-adda cunnada adduunka hadasho, hee, abaara culculus baa Soomaaliya ku soo foolle, ha la gargaaro. Dadku dhagahay taagayaan, abaaraha soo socdaa la yidhi ayaa yidhi. Hay-addii caafimaadka adduunka hadasho, xanuun caalamiyo adduunkao dhan gaadhayaa soo socda ayaa yidhi. Tusadiq wax walba maska rumayn? Memory madhan baa noqono wax walba lagu shubanayo. Qofka muslimka waxay ahayd inuu yidhaahdo ani qalbigaygu wuu buuxaa, maskaxdaydu way buuxdaa. Maxaa ka buuxa? Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Maxamed baa ka buuxa. Wax kale meel uma hayo anigu. War kale nama gala annaka, warka Ilaahay iyo warka Nebi Maxamed baana gala sal alla alay wasalam. Bas kaa haddaan haysanno waan horuu maraynaa, waan guulaysanaynaa, waan liibaanaynaa. Nolosha adduunyadu way noo macaanaan, aakhiraduna way noo macaanaan. Lidaalika dhaqan baan leenahay inagu. Shareecadeennu cibaado keliya maaha, noloshaada oo dhan saad u noolaan lahayd buu Qur-aanku kuu sheegay, Nabi Maxamedna uu kuu caddeeyey sal alla alay wasalam. Noloshoo dhan, hadday guur tahay, hadday geeri tahay, hadday farxad tahay, hadday dhoof tahay, hadday xadar tahay, hadday ganacsi tahay, hadday mas-uuliyad ay tahay, mas-uuliyad ummadeed baa laguu dhiibay, saad ummadda u maamulaysay Qur-aankaa kuu sheegay oo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Ganacsada inaad noqotaad rabtaa, ganacsiga sidaad u dhaqaajinaysay Qur-aanka iyo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Waxaad rabtaa inaad guursato, guurkii dhaqanka islaamka uu ka qabo guurka, haddaad inan raadin sidaad u raadinaysay, haddaad guursa sidaad u aqalgelaysay, wixii oo dhan baa inoo qoran. Maxaa u raaci weyna? Waa kaas oo dadka lagu daynayna manhaaj ulxayaat, nolosha oo dhan siaad u noolaan lahayd oo dhan baa Ilaahay kuu caddeeye. Markaasaa Ilaahayna leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Ilaahay baa ku leh, waa kaa jidkaygii toosnaa. Kolkuu Ilaahay axkaamtii oo dhan inoogu caddeeyey ayuu leeyahay dariiqii toosnaa waa kaas, waa dariiq toosan, dariiq toosan weeyaan, soo raaca. Waddooyin yaryar baa agtiisa taaganoo iyay ku weecin, waa wadda dhuxuleen, ha ku degmin, dariiqa mustaqiimka soo raac. Labadaa dhinac iska xidh. Dameerka magaalada dhexdeeda biyaha lagu dhaamiya labadee laga xidhaa? War xaggee laga xidhaa? Labadaa maxaa looga xidhaa? Bal sheeg, mise maba arkinba. Dameeraha baqasha iyo dameeraha magaalooyinka dhexdooda lagaga shaqeeya biyaha, marka magaalada la soo geliyey la tababaray, labadaaba laga xidhaa. Labadaa maxaa looga xidhaa? Xaggaa waxa ka soo socda hadduu eego waddadii, xaggaa waxa ka soo socdana ha eegin bay ka dhigan tahay, waa laga xidhay. Labadaa iska xidho, xagga horte, xagga hore eeg. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa intuu naga xidhay ayuu yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab ullahi wa sunnatii baa nebigu yidhi. Labaan dhexdiinna kaga tegay ummaddaydiyey, haddii labada aniga haddayd labadaa soo qabsataanna aniga dabadeed lumi maysaa buu nebigu leeyahay. Dariiqa saxdaad ku soo dhacdeen. Laakiin dariiqa cadow baa kuu fadhiya, shan cadow baa hareeraha ka fadhiday, ogow inaad martay kuu diidan yihiin. Almu'minu bayna khamsata acdaa, bayna kaafirin yuqaatiluhu wa munaafiqun yu'diihi wa shaytaanun yughwiihi wa dunyan tajtadibuhu wa mu'minun yaxsuduhu. Shan cadow ayaa qofka mu'minka hareeraha ka taagan: gaal kula dagaalamaya, munaafiq ku dhibaataynaya, shaydaan ku baadiyaynaya, adduunyo khayrka kaa dhex saaraysa, way ku dafaysaa adduunyadu. Ninkii ficnaan baa yar shaqa yar Ilaahay u furiyo, la arkiba maayoba. Afartaa balaayo markaad dhaafta, haddana waxaa la sheegay waa mu'minun yaxsuduhu, mu'minku xaasidayana uu jiraayo, ogow, oo xataa khayrka dhexdeeda Imtixaankii waa soo baasay ha odhan. Waa inaad mar walba ku caabuddaa Ilaahay cabsi, ood is ilaalisaa, ood naftaada ilaalisaa, oo shaydaanka iska ilaalisaa, oo adduunyada iska ilaalisaa, oo maaragtaanay munaafiqiinta iska ilaalisaa, oo muuminka ku xaasidayana aad iska ilaalisaa, ood noqotaa qof maaragtaanay xagga hore eegaya. Ku salliya rasuulka. Maxaad eegteen? Xaggaasaad wada eegteen. Ya qofka lixaad kale markii la arko, maxaa xadiisku ahaa? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi, soo mahayn? Ila aakhir alxadiis. Shantaa cadow baa qofka muuminka hareeraha ka taagan. Shantaa cadow, shantaa cadow qofka hareeraha kaga jirta ka warran. Marka zamankan runtii waa zaman adag weeyaan. Waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay dhibaatada taagan? Inaad noqotid saaxib alxaq, xaq ku nolow, xaqa ka shaqee. Xaqa waa maxay? Waa diinteenna Islaamka. Xaqa baro, diintaada baro, diintaada dadka bar. Waa saddexda khasloodee saxaabada nebigu ay ku liibaaneen ee inay kala reebin, ee innagu maanta aan kala reebnay. Mu'min kasti cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caaliman bidiinihi, diintiisa aqoon buu lahaa, uu yaqaanay diinta uu baranaya qofka mu'minku zamankii nebiga. Caamilan bidiinihi, diinta uu bartana uu ku camalfalayay. Daaciyan ilaa diinihi, diintiisana qof ka shaqeeyo ummadda kale ugu yeedho buu ahaa. Waa saddex sifo, way wada socdaan. Huwa aladii bacaa fi